Caasimaddu waxay u socotaa meel fog bay u socotaa ama meel dheer. Waxaan jecel lahay idinkuna aad ila jeclaataan inaan ka wada qayb qaadanno inaan caasimadda gaarsiinno maqaamka ugu sarreeya ee caasimadda Afrika, insha Allahu tacaala.
Hadayiciin samaha weeye, ku dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud astee weeye.
Garowe walaahi magaalooyinka kale horta waxaan malaynayaa maayaro ma leh. Mid biyo qaataan iyo midaada qaataan bay u kala baxeen.
Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa inuu Maayar Geedi uu Gaalkacyo u wareejiyo si uu saan oo kale uga dhigo.
Annagu idinkaa idin shaqaynaa, aaminsantiin degmada hay ku ducaayeen weligay. Ma laydin dhibaa idinka? Ma laydin dhibaa? Alaabta ma lagaa daadiyaa? Culays ma dareentaan? Waaya. Asalaamu calaykum. Haye.
Mudane gudoomiye.
Iyo waran.
Oo kaaga mahad celinaynaa salaamiga noogu habaysay. Waxaan rajaynaynaa weligaa inaad jirto oo joogto, weliba mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalka.
Tusmadii haleesho allaylehe tabtaan rabay waata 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 bulaasho dowladda ma noqotee. Isku toostay maanto Puntland tismado tusmadii haleesho allaylehe tabtaan rabay waata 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 bulaasho dowladda ma noqotee. Maalintaad ku tooseen tala aad ku gaadheen tirinaad haatan.
Garowe, magaalo dhismaysa iyo maamul u heelan. Maxay caasimadda Garowe dheer tahay magaalooyinka kale ee Puntland? Kusoo dhawaada warbaahinta Mudug Online Media. Waxaanu maanta diiradda saaraynaa waxyaabaha caasimadda Garowe ay dheer tahay magaalooyinka kale ee Puntland. Garowe oo ah caasimadda dowladda Puntland waxay samaysay koror baaxad leh xagga dhismayaasha iyo waddooyinka laamiyada ah oo si casri ah loo dhisay.
Magaaladan waxaa la rabaa waa caasimadda Puntland, waa magaalo center ah, waa magaalooyinka maanta aada u kobcaya, waa magaalo la rabo in ummaddo dhan ku soo hirato. Intaa waxaa loogu yeeraya ummaddu inay magaaladan timaado, ka shaqaysato, soo degto. Waxyaalaha caqabadka ku ah waxaa ka mid ah dhulka iyo khamrada. Waxaa kaloo soo raaca guryihii qaaliga ahaa, dhulkii oo qaali ah. Waxaan rabnaa inaynu marka caawa reer Garowow aan isla qaadanno, ogaano magaalada tan ilaalin ba u baahanta. Waxaa la rabaa inta halkaan fadhida caawa waa inta magaalada tan odayaasha iyo dhallinyarada iyo cuqaasha waxgaradka u ah. Waxaa la rabaa kulligeen inaan geesaha ka istaagno magaalada tan si hore u socon lahayd. Magaalada tani waa magaalo kobcaysa, haddana mashaariic badanna ka socdaan, mashaariic badanna usoo socdaan. Hadday sidaa ku socoto mashaariic waa istaagaysa, maxaa yeelay meelaan amni ahayn ama dhulkeedii uusan sax ahayn ama wax khaldan lagu samaynayo waxba ka socon maya. Magaaladan waa magaalooyinka lagu faano maanta Soomaaliya ama adduunkaba, Afrikaba hadda ahayd, laakiin saa ma ahaanayso haddaan la wada ilaalin. Waxaan u baahannahay dhammaanteen inaynu garab istaagno, wada tashanno, ka wada shaqayno, isugu tagno, kulligeenna aan noqonno dad daacad ka ah waxa ay qabanayaan, shacab iyo dowlad oo ay culimmada ugu horreyso. Dowladdu waa ku filan tahay amniga, ma gaarin wakhtigii waagi hore ciidamada loo ururin jiray iyo dhaqaalahayo, laakiin
Garowe, magaalo dhismaysa oo heshay maamul u heelan. Garowe maxay dheer tahay magaalooyinka kale ee Puntland? Warbaahinta Mudug Online Media waxay barnaamijkan diiradda ku saareysaa waxyaabaha ay caasimadda Garowe dheer tahay magaalooyinka kale ee Puntland. Garowe oo ah caasimadda dowladda Puntland waxay samaysay koror baaxad leh xagga dhismayaasha iyo waddooyinka laamiyada oo si casri ah loo dhisay. Waxaana taas la odhan karaa sababteeda waxay Garowe heshay guddoomiye degmo oo u heelan horumarinta kaabayaasha caasimadda Puntland ee Garowe. Duqa caasimadda Garowe Cabdulqaadir Geedi waa mid ku suntan horumarinta jidadka iyo kaabayaasha caasimadda Garowe.
Maayarada magaalooyinka kale ee Puntland waxaa xujo ku ah shaqada wanaagsan ee Maayar Geedi ka qabtay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, taasoona tusinaysa in caasimadda Garowe jidadkeeda iyo kaabayaasha dhaqaale la jaanqaadi karaan caasimadaha kale ee Afrika ama adduunkaba ku yaala.
Inaynu si ku meel gaar ah aynu shaqada aan wadnay oo muddada ku soo jirnay inaynu aan furno maanta. Muhiimaddeenu waxaa weeye marka dhowr qodob. Waxaa ugu horreeya marka hore inaan samayno waxa la yidhahdo isku tashi oo dadka shacabka ahi iyo dowladduba ay wada shaqeeyaan, shacabkuna bilaabaan isku tashiga, ay la soo baxaan waxay qaban lahaayeen. Qodobka kaleo muhiimka waxa weeye oo inaad dareentaan ah wixii aan helno inaan ilaashanno, maxaa yeelay wixii aad heshay haddaadan ilaashan waxaa dhici doonta wixii inay kaa hallowdo. Hadda waxbaynu qabsannay soo maa, waxaan u baahnay inaan ilaashanno, saxarka iyo qodaxdaba ka ilaalino. Waa muhiim wey arrintaasi, ogaadana.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku hamina. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku hamina. Hogaaminaa hadiyo jeer habnaa waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa.
Warbaahinta Mudug Online Media oo diiradda saarta horumarinta iyo hal-abuurka bulshada waxay fariin halkan uga diraysaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, fariintaas oo ah in dowladda Puntland ay kula xisaabtanto maayarada kale ee degmooyinka Puntland siday uga soo dhalaali lahaayeen shaqooyinka ay ka hayaan degmooyinka ay hogaamiyaan ee Puntland.
Waa horseedkii halgankii xornimadiyo haybadii dalkeenne, haybadii dalkeenne. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli.
Xaruntani waxaan isleeyahay waa xaruntii ugu weyneyd oo ay yeelato dowladaha hoose ee Puntland, 7000 oo mitr square. Waa runtii waa dhul aad u weyn. Waxaan rabnaa marka in la jaan qaado caalamka, la jaan qaado, standard noqoto, professional ah. Waa mahadsan yihiin injineerada la shaqeynaya. Idinka laftii waxaan laga rabaa waqti inaad gelisaan oo taxadar badanna muujisaan. Waxaan waa dadkiinnii iyo dalkiinnii. Marka contractor keliya ha u shaqeyn, waxaa laga u shaqaysid lahaansho in adigu leedahay dhulkan, adigu leedahay, in hantidaadi tahay, dadka lagu shaqeynaya inay yihiin dadkeenna ay yihiin. Runtii buildingkani waa ka duwan yahay buildingmada kale. Runtii waa building aan rajeynayno inuu noqdo mid ka sheegan Soomaaliya oo dhan standardkiisa iyo qaabkiisa. Inaan idin mahadceliyo dadaalka iyo wanaagga aa wadaan dhammaan shacabka caasimadda oo aan kala harin, hadday noqon lahayd xukuumadda sare iyo hadday noqon lahayd degmada iyo inta u dhexaysaba. Runtii waxaad maanta soo bandhigteen, horena soo bandhigi jirteen, shaqo la taaban karo oo muhiim ah, dadkuna ay mudan tahay inay ku daydaan. Magaaladan waxaa la rabaa waa caasimaddii Puntland, waa caasimad Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo hore u socota. Waxaa la rabaa amnigeeda iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda inay wada socdaan. Waxaa la rabaa inayan kala harin, waxaa la rabaa inay wada socoto. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka caasimadda u heelan habeen iyo maalin, galab iyo subax, inay ka qayb qaataan ilaalinta bilicda caasimadda oo runtii ah waxa maanta lagu faani karo. Waxaan rajaynayaa Puntland inay kaga dayato. Waxaan rajaynaya innagoo dhan aan noqono dal iyo dad runtii ku ammaanan nadaafad iyo bilic iyo qurux iyo amni.